Dagaalkii ka socday magaalada Garowe ayaa istaagay. Dagaalkii ka socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa goor dhaweyd istaagay, inkastoo ay dhacayaan xabado goosgoos ah. Ciidamada taabacsan mucaaradka ayaa dibadda uga baxay magaalada kadib muddo 4 saacadood oo xiriir ah oo ay ku dhex dagaalamayeen magaalada gudaheeda. Magaalada Garowe oo ahayd meel caan ku ah nabadda ayaa yeelatay weji colaadeed, iyadoo dhismayaal badan ay burburiyeen madaafiicda la isku adeegsanayay. Weli si rasmi ah looma xaqiijin karo khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaalka, balse isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo isbitaalka guud ee magaalada Garowe ayaa la geeyay tiro meydad ah oo u badan dad shacab ahaa iyo tiro badan oo dhaawacyo ah. Dagaalka oo ka dhacayay gudaha magaalada ayaa la aaminsan yahay in uu khasaaraha ugu badan gaarsiiyay dadka shacabka ah. Wayse jiraan ciidamo labada dhinac kala taabacsan oo dagaalka ku dhintay. Ciidanka Puntland ayaa sheegay in ay gaadiid dagaal iyo maxaabiis ku qabteen dagaalka. Dhinaca kale, waxaa socda waanwaan nabadeed oo lagu doonayo in lagu joojiyo colaadda magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa loogu baaqay in uu ciidamadiisa ku amro in ay xabadda joojiyaan. Sidoo kale, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada mucaaradka ah ayaa sidaasi si la mid ah lala hadlay.